Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xogihii ugu dambeeyey, islamarkaana Anfac maxaa kasoo kordhay. Dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ayay kiiskeeda u hadlayaan, siyaabo kala duwan ay u qaada dhigeen. Bal horta xogta saxda ah anaa rabaa inaan kula wadaago, balse intaan xogta u gudagelin waxaan rabaa hal inaad la daawataan ninkii Roberto Calisow ahaa oo arrinta ka hadlayo, qaabka u hadlay hal mar isla daawan.
Aniga waxaasoo wareer iyo rafaad aniga la igu furay, maxaa lagu bedeshtay maanta oo aniga laleeyahay wixii dhici rabay waa dhaceen, gabartaanna wax waa noo heshay gabartaan? How come? Sidee ku dhacday taas? Anaaba god iigu ogaatay haddee anaaba dhiiqaan weligay Allahay ka bixi doonin qoorta ii gelisay, dhiiqa aan weligay Allahay kasoo kabsa doonin aniga qoorta ii gelisay, dembi aanan lahayna dusha ii saartay, waxaanan ahayna aniga iga dhigtay. Maanta heer waxaa marayaa waddan walbo aniga la igaga furo case. See ani u yeelaa marka in aniga lay dhaho maanta walaashaha wax ku heshay? Walaashay haddee wax ii heshay aniga is okay. Aniga maa walaashay wax ii weydiisid marka ugu horeyso haddee walaashay wax rabto? Waayo aniga xaasinimada intaa la eg aniga oo aad ii qabtaan maxay tahay? Aniga maa rakaato intaa la eg, dhibaato intaa la eg lay maleega oo walaalkay ii maleega oo walaashay ii maleegay oo tolkay iyo ehelkay iyo qaraawadeyda isku kay soo daba kacayaan oo waxaasoo wareer iyo rafaada laygu furaa. Soomaalidan kaleba meel ii dhigba. Maanta heer maxaa marooya? Who knows me? Maanta yaa ii og aniga waxa aniga aan maanta maraayo, dhibaatooyinka aniga aan ku suganayo yaa ii og? Yaa iga warhayo? Cid iga warhaysa ma jirto. Maxaa wixii oo dhan iigu soo koobteen? Wixii oo dhan maxaa la iigu soo koobay? Kaftan iyo baashaal iyo kii iyo gabartii wax noo heshay. Sidee aniga?
Wiilkan codkiisa aad maqlaysaan Roberta Calisow weeyaan. Roberta Calisow haddii aadan garanaynin ama xogtiisa aan la soconin, waa wiilkii la yiri Anfac ayuu shirqoole, ekiska Anfac qabi jiray, wiilkii Anfac ay dambiyada u maleegtay ee wax intaa dhan ka sheekeynaysay waa wiilkan weeyaan. Runtii ninka la yidhaahdo Roberta Calisow waa nin caaqil ah, si runtii wanaagsanna waa u garnaqsaday, iska muusan waalin dhibaata kalamado, laakiin wuxuu leeyahay war aniga walaashay gabadha ayada ah ninkan isku reerna way yihiin, xag markii loo eegana xaajiyadiisu yaano xaaskiisu ayay ahayd. Wuxuu taagan yahay war haddii walaashay wax u baahan tahay oo anigu haddii micnaha ay doonaysa inay lacag hesho oo lacag u raadinaysay, marka koowaad maxay lacagta anigu ii weydiin waysay? Hadda wuxuu dhahay sharaftii baa lagu ciyaaray, dacwaa lagu furo, xitaa dalka Maraykan dacwaa looga furay, warbaahin dunida dhan baa hadal heesaa, tiktokayaasha dunida ugu saameynta badan ayaa kiiskan ka hadlayay, wariyaasha adduunka ayaa kiiska ka hadlayay. Soomaali halkaa iska dhigbo, maanta meel uu u safri kara ma jirto. Hadduu maanta daa safar waa lasoo qonayaa oo qof criminal xitaa guryaha lagama kiraynayo, lowjadka iyo apartmentyada hoteelada lagama kiraynayo. Ninkan asaga ah maqaaxidaha ma geli karo. Yaa sidaa ku sameeyey? Daahir Cabdul Calisow iyo gabadha la yihahdo Anfac. Daahir Calisow olojeedkiisa waxa weeyaan in qof kasta oo dhalinyaro ah oo macnaha youtuber ah ama tiktoker ah ama facebooker ama adiga uun social media saameyn ku leh inuu magaca oga ciyaaro, su isagu usii jiro magaciisu jiro ayuu saa u sameynaya. Mar koowaad ma ahan, markii labaad weeyaan. Xoogaa wuxuu is lahaa kiiskan wuxuu noqon doonaa kiis sidii xaaska Axmed Dowlo kaleeto, micnaha kiis intaa micnaha guur ka gaarto, lacag ku aruursato, haddana micnaha aad qaboojiso. Laakiin ma uusan noqonin oo wuxuu noqday kiiskii sida iyagu filayeen iyo qaabka cusub micnaha abaabuleen si ka bedelan ayay wax u dhacayaan. Waxaan rabaa marka inaan la wadaago, ninkan waa laga gardaran yahay, waa la dulmay. Sida saxda markaan ka hadalno, anigu I think so inaad YouTube-ka ku xiran tahay oo ay daawato muuqaali markasta aad daawato. Kiiskan intaan ku jiray ma aysan jirin ilaa intaan micnaha ka gungaaraya oo micnaha si qoto dheer aan u baarayay mar aan micnaha dhahay ninkan waa dambiil, ma aysan jirin. Waxaan dhahayay kiiskan baaritaan buu u baahan yahay, gabadha ayada waxyaala badan bay ka sheekeynaysaa, waxyaalahaas in la baaro u baahan tahay, arrintan dowlad bay u baahan tahay inay gasho. Mar kasta oo muuqaal aan ka hadlay ama wax la xiriira kufsi aan ka hadlayana, mar kasta waxaan kaashadaa oo hadal kusoo daraa laamaha ammaanka ama cid kasta oo ku shuqul leh inay arrinta soo foosarto ama ay soo gudgasho. Saasaa oga hadlay.
Haatanna booliskii iyo sidoo kale sirdoonka waddanka ayaa arrinta ku jiraan. Anfac baadigoob baa lagu jiraa. Dadku waxaa arkay xalay inay qaadhigiin Anfac baa lasoo qab, wax noocaas oo kaleeta ah. Anfac horta meel ay ku baxsato ma joogto. Lambarkii bay tuurtay, kalaxeed baa meelaha wareegaysa, waxa noocaas oo kaleetaa suuqa ku jirtaa. Laakiin ma ogtihiin dowladda dalka Kenya ama sirdoonka waxaa loo yaqaan laanta dambaarista DCI da inaysan micnaha laga gabin karin, laga iska qorso? Ma ogtihiin oo xitaa kaamarooyinka waddooyinka ay isticmaalayaan? Soo marka waxay idiin waxa weeyaan, maanta oo Monday tahay, fasax ayaa lagu jiraa. Wax xog ah oo sax ah oo 100% ah kama soo kordhi karto kiiska islamarkaana Anfac. Laakiin maalin Talaadada ayaa la sugayaa in kiiska Anfac dowladda wax ka dhaxo. Waa arkay dhalinyaro tira badan oo Nairobi joogto oo arrinta ka hadlayaan. TikTok baa arkay oo qof micnaha si unba uga hadlayay, oo qofka sida fikirkiisa uga aadan buu ka hadlayay. Laakiin waxa weeyaan kiiskan haatan dowladda Kenya ayaa gacanta ku haysa, laamaha ammaanka ayaa gacanta ku hayaan, ayaga ayaa ka gungaarayaan oo dowladda ayaa xadgudub lagu sameeyey, ammaanka caasimadda ayaa lagu xadgudbay. Nairobi ma ahan meel isku kufsado, ma ahan, waa meel amni iyo kala dambeyn ka jirto. Laba kiisaa ka dhacay Nairobi intii la ogyahay oo ku saabsan kufsi oo micnaha haddana been abuur ah. Labadaa micnaha kufsi ee been abuurka ah waxaa ka dambeeyey Daahir Calasow oo soo abaabulay si micnaha isagu lacag ku helo, wiil Soomaaliyeedna samcadiisa ugu ciyaaro. Mid waa micnaha xaaska Axmed Dowlo, waad ogeydeen meesha ugu dambeeyey. Midna waa kiiska Anfac. Soo marka mid saddex ma dhaceyso. Waxyaalaha beenta ay lasoo abaabulay haddii dhaceyso, wax dhaceysa ma aha. Haddii micnaha wax been ah oo shirqool noocaan soo abaabulay, Riyaan Bajaaj aa guul ku gaar leh mar dhow. Riyaan Bajaaj ma aragtay yaa saaxadda ka bixi? Wax marka beenta ah ee dadka la wadaagayo ee haddana amniga waddanka si kastoo haddana aad wax kaaga daran, dadka waxaa sameynayaan amniga micnaha caasimadda qalqalgelinayaan waa dadaan waddan ku dhalin. Micnaha waa dadkii Soomaalidu gobolka Waqooyi Bari degto, waxay dhalasho ay waddanka haystaan, sharciga ka haystaan, oo dad micnaha Kenyans waa siday igu aaminsan yihiin. Laakiin dadka dhibaatada ka sheekeynaya ee kufsi ka sheekeynaya waa dad Soomaali ka imaaday oo waddanka micnaha sharci aan ka haysanin, baasabooro haystaan, weliba fiisooda u dhacay. Dadkaasaa waddanka amniga beenta micnaha ka sheegayaan oo qalqalgelinayaan. Soo marka ayaga haddaa umalaysaan in Nairobi ay Xamar tahay, ma aha. Nairobi waa meel sharci oo kala duwan ka jiro. So waxaan leeyahay taxadar tirada sameeya. Waxyaalaha aabuleysaan iyo beenaha qaar aad sameynaysaan idima wanaagsana. Bal ka waran inaad micnaha sharaftaada 1xBet aa saarata? Ka waran dadka micnaha forex experience ku leh suuqa forexiska? Forex waxaa laga exchange, maxaa waaye, lacagaha qalaad weeyaan. Marka ku jirto suuq, mar waxa uu leeyahay uu buy aadayo, mar uu sell aadayo. Soo sharaftaada suuq buy aadayo haddaad sell saarata, ka waran micnaha oo hadda hoos u aadi, suuq kor u socda u jeedo, hadda hoos u aadi, ka waran? Soo sharafta micnaha dumarkeena qaar ka mid ah 1xBet ay saaranayaan, markaasay Man U weyn dhahaya hay, ka waran? Man U waa badani. Intaas ayaa isku soo gogoniya reer Man U, ana Man U fans. Soo markaa yaa igu talaxtiir fahmaysaa. Tan intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulmin, waxaan iga tagay saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.